Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mustafa Dhuxulow, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay kamid yihiin doorashooyinka lagu waday inay dhacaan sanadka 2016-ka haddii aan la yiraahdo, iyo weliba qorshaha ammaanka iyo horumarka ay xukuumaddu sameysay intii ay jirtay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka ayaa soo koobay warbixinta warka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Mustafa Dhuxulow, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, asagoona sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay waxqabad iyo horumar si shacabka loo gaarsiiyo doorashooyinka xur ah sanadka 2016-ka. Hadalka wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa: muddadii 4ta bilood ahayd ee xukuumadda jirtay waxaan ku guuleysanay in goobo fara badan aan ka saarno kooxaha argagixisada oo shacabka deegaanadaasi ay helaan fursada oo aayadahooda dib ugu tashtaan. Ciidanka Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah ayaa waxay naga mudan yihiin in garab istaagno. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Midowga Yurub waxaa 95% la yareeyey falkii burcadbadeedka. Dowladda ayaa waxay ku guuleysatay in barnaamijka xasilinta la dhaqangeliyo oo Muqdisho iyo weliba gobolada kale ay si fiican ugu socdaan. Sidoo kale goobaha laga saaray kooxaha nabadiidka ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar bini-aadinimo, waxaana noo qorsheysay in dib u heshiisiin waarta la dhex dhigo dadka deegaanka, dhammaan hay-adaha dowladdana ay ka hirgeliyaan deegaanadaasi si shacabka loo gaarsiiyo adeega asaasiga ah. Waxaana rabnaa in shacabka ay helaan fursado ay dib isku diyaariyaan doorashooyinka 2016-ka. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in maamulka maareynta maaliyadda lagu guuleystay in bangiga dhexe oo maanta leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba guddi maamul oo dhammaan ku yimid tartan furan oo Bangiga Adduunka kala shaqeeyay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wasiirka oo ka hadlay falkii qaraxa ee ka dhacay ee magaalada Baydhabo, waxaana tacsi u dirayaa dhammaan eheladii, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii ku geeriyootay falkii fuliidnimada ahaa ee Baydhabo ka dhacay, kooxaha argagixisadan ay ku dileen dad aan waxba galabsan. Sidoo kale intii dhaawaca waxaa u rajeynayaa in Eebe oo siiyo caafimaad waara. Dowladda ayaa waxay u dirtay Baydhabo diyaarad dhaawac culus geeya isbitaalada magaalada Muqdisho si ay u helaan daawo iyo weliba dabiib. Wasiirka ayaa ka hadlay biyo-la-aanta ka jirta deegaanada qaarkood. Ayuu yidhi: waxaa mar kale ku celinayaa baaqi xukuumadda ee ku wajahnaa in gargaar deg deg ah lala gaaro deegaanada ee biyo-la-aanta iyo weliba raashin la-aanta ka jirto. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulada deegaanka, ganacsatada iyo weliba qurbajoogta, waxaa ugu baaqaya in gargaar deg deg ah lala gaaro walaalahooda ku dhibaateysan deegaanadaasi. Ugu dambeyntii, labadii cisho ee lasoo dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegayeen munaasabadii 15-ka Mey oo ahayd markii ururka SYL la asaasay 71 sano ka hor. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay hormuud u ahaayeen xornimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya, waxayna leeyihiin taariikh weyn oo lama ilaawaan ah oo naga wada baahan inaan xusno oo aan weyneyno. Cabdirashiid Maxamed.